Bismi illaahi araxmaani araxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Kelimad kooban oo muhiima ayaan rabaa inaan ardada usoo bandhigo ama dadka ducaadda towxiidka ah oon uga digayo khiyaanada cadowga towxiidka. Yacni acdaadu waxay leeyihin shubahaat, tactiig ay isticmaalaan, weliba kuwa murji'ada ah oo xaqiiqda fahamsan, si ay mushrikiinta ugu cudur daaraan bay hadba meel ku raftaan. Marka qiso yaroo koobama daqiiqada in kaga sheekeynaya dhacday 1999-kii magaalada Kismaayo ayay ka dhacday. Alxamdulilaahi, waxaa la damcay wadaadkii lagu gaaday Kulbiyow in la ii gaado oo kale, laakiin Ilaahay waa dumiyey cadowgii iyo fikirkooda. Arrintu waxay ahayd, waxaan doodnay nin shirkadaha Soomaalida xawilaadooda ka mid a, guddoomiye xawilaada wadaadadii ictisaamka ah, waa 99-kii. Wuxuuna kaloo weliba ka tirsanaa WSLF baa la ohan jiray, qoladii itixaadka ah, markii dambena isu bedelay ee WSLF ee galbeed ka dagaalamaysa. Ninkaasoo hadda waa dhintay oo haddina magaciisa sheega diyaar uma ahi, laakiin nin aada irjaag ugu fogaaday buu ahaa oo damcay inuu mushrikiinta difaac adag difaaco. Marka wiilo dhalinyaraa la jooga, isagaa igu martiqaada meesha xafiiska shirkadooda, shirkad xawilaaday ahayd. Waa i fariisiyeen. Nehda wuxuu yidhi, ninaan jecelnahay baa tahay, laakiin maalmahan waxaad wado oo masaajidada iyo magaalada ka sheegayso oo gaalaysiinta dadka ah waaba masiibo. Nin waxaan ku yara muslim ma gaalaysiinayan ku yiri, laakiin mushrik ma islaaminayo ee aan isla fiirinaya. Mushrik la yidhaahdaa dalaa'il buu keenay, ana dalaa'il baan keenay. Wuu gartay inaan ka gar helay. Marka wuxuu yidhi, waa meesha qaxwo iyo shaah iyo waxbaan kaa cabaynay. Wuxuu yidhi, mashquul baana, shaqan gelaya. Laba dhalinyaro isaga la joogtay marka warkii u bogay oo wadaadadii ah, laakiin isagu uu ka wen yahay oo de nin mas-uulna uu yahay, daacina dhinac uu ka yahay. Ninkii odaga ahaa wuxuu yidhi, mashquul baan hadda gelayaa, shaqadii ay bilaabatay meeshiisii, adigu shaqadiisu ka bilowday, laakiin wuu dareemay inuu dhinac u liicay. Wuxuu isku dayay ahlu shirkiga shirkigiina inuu inkiro oo yidhahay Alla ma cafinayo, laakiin ninkan shirkiga sameynaya cudurdaar leeyahay oo muslim noqon karo. Waana khiyaaliga ilaa hadda ay dadka ku shubaan, ay kula doodaan yucdar biljahli ama mawaanicii shuruud usoo qaataan dad ahlu ishraag oo shirkigooda difaacanaya. Marka maalintii dambe wiilashiibaa marka waxay yidhaahdeen igu sii haray oo isagii way la doodeen, su-aale kusoo celceliyeen. Hadda wuxuu sheegay wadaadku waa saxe, ma Ilaah baa shirki cafinaya? Shirki haddaan la cafinayn, ma qofka mise waa camalka? Lama cafinaya Alla hadduu yihi qofkii baan la cafinayn baa laga wadaa. Ee shirki keliya inta qaar loo Alla u caroodo, shirkigii naar kuma ridayo, qofkiina ma daynayo. See waa khiyaaliga. Wuu dareemay marka saaxiibadii inay ligligteen oo ay laftigoodu wax dareemayaan, faham gelayo. Nin khidaaco badanna waa ahaa, aqoonna waa lahaa oo jaahil ma ahayn. Marka maalintii dambe wuxuu sameeyey koox saaxiibadiisa ictisaamkii dhalinyaraha fara badan iyo odayaal buu isku darsaday meel. Marka waxaa jirta aargada Kismaayo waa la yaqaanaa, waddo yaroo ka baxdaa jirta oo dalcadda fuusha oo warshada hilibka aada. Masaajid yaroo luuq ku yaalaa jiro suufiyadu lahaayeen oo ninkii dhisay uu ku dhex aasan yahay, nin Mukhtaar la yihahdo aabihii dhisay uu ku dhex aasnaa waagii ugu dambeysay. Marka masaajidka dhanka kale waddada waxaa ku yaalla, marka casarka laga soo baxo, biibitooyin fara badan oo Soomaalidu fadhiisto, shaah lagu cabo, BBC da lagu dhegeysto. Waa 1999-kii, waxaan filayaa 26 sano ka hor wey. Marka meesha aan fadhiistaa la yaqaanaa marka oo aan shaaha ka dalbado, oo nin dhalinyaro wadaad ahaa makhaayadiisa aayar buu marka labaatameeye ama dhowr iyo toban qof, 15 qof buu soo ballansaday, hadba dhinac ka soo galayo kule soo fadhiista, waxaan wadaa buu yiri xujo aan ku soo afjaraya isaga iyo dacwadiisaba oo gaadma maana ballansanayn. Laakiin wuxuu iska dhigay nin keligii, mid keliya asaga la socdo. Waa islaama, sheekh asalaamu calaykum, kursi buu soo qaatay. Maanta wuxuu yidhi inaan kala garbaxno wey yiri, wax badan baan wada hadalnay, waxaan u baahanahay dee inaad jawaab ka bixiso, daliil cad baan kuu wadaa oo Ilaah iyo rasuulkiisu ay ku hadleen oo meelaa ka marta aadan helayn, oo weliba mushrikiinta u cudur daarayso difaacaysaa baan ku yidhi. Anigu nin masaajid galay oo tukaday mushrik xaggayga kama ahan buu yidhi. Marba hadduu masaajid galo, Ilaahay baa yidhi waa muslim. Markaas xagga shan ka soo gashay, xagga laba shan, xagga afar, xagga kuraastii baa ku yaraaday meesha. Nin walbana shaah buu dalbado, makhaayadii waa camirantayba. Ilaa intaa waa isla socdaan.
Anna keligii baan meesha bigeys iskaga cabiyey. Mar dambaan ogaan doonaa inay isla socdaan. Markaan hore ma fahamsanin dad caadi iyo dadkii kale ayaguna meelaha joogjooga dhegta Soomaalida meesha laga doodo dhegtay soo wada dhigaan. Waxaa arkaysaa oday reer baadiyo halka ul dhigtay, ul sinta saa u gashay oo dhegta taagaya. Ninaan ku dhegeysana laakiin kulli waa lagu wada maqan yahay meesha. Waddadiiba inay xiranta ku dhawaata laamigii. Waxaan isleeyahay intii isaga laga socoto marka laga saaro sodomeeyo kale oo qafo waa joogaan. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu Qur'aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri. Waxaa masaajidada Ilaahay camira qof Ilaahay iyo qiyaamaha rumeeyey. Kow, Ilaahay baa sidaa yiri. Dadka masaajidada camiraya adna waxaad leedahay waa ahlu ishraak baa ka buuxa. Marka wuxuu yidhi aayaddaas maxaa aayad Ilahi waa muxkam buu yidhi, waa kow. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaan idaa ra'aytum rajulan ictaada almasjida fashhaduu lahu biliimaan aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nin daa'imay oo masaajidka laazima haddaa aragtaan iimaan u qira buu yiri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaad uga jawaabaysaa marka? Adna waxaad leedahay masaajidka Cali Mukulli suufiya ku tukata, suufiya masuula mushrikiin weeye. Masaajidka Sinyaal oo saasoo kale, masaajidka Xaaji Makaahil saasoo kale, masaajidkan weyn oo la yidhaahdo Jaamaca Qadiim ee ii sheekeeyey waxaa la ohan jiray guulooda ku agyaalay Xaaji Jaamac saasoo kale. Ilaahayna wuxuu leeyahay ninkii masaajidka camiro waaba muslim. Markaasaa dadka geesaha fadhiyo inay oriyaan bay ku sigteen oo yidhahdeen wadaadka waa la hayaa maanta dadka dhibi jiray oo shirki kufri un ku hayn jiray. Dhegeysaan ku iri, Qur-aanku wuxuu leeyahay saabiq iyo laaxiq. Aayadduna aayad hore u jawaabaysaa oo ka horreysa. Wuu gartay marka inaan gartay. Khiyaanadiisa waxaa ka mid a nin markaa cilmi doona ma ahana, nin soo kala jaray Qur-aanka, qayb inuu iweydiiye rabo, qaybta kalena qaryo rabo wey. Markaasuu yiri meel baan u degdegsana, wallahi ma kici kartid baan ku yidhi. Soo jawaabi maada dadkii markii waxay yidhahan inta la socota waa yar yihiine, dadkii kale yidhi su-aal baad weydiisatay aan ka sugno, ama uu ku khaldamo uu ku dhiiqan ama uu ka kici. Waa yahay buu yidhi hadal soo saacad isku mashquulinaya. Haddii moobeeladaanu jiraan waagaa moobeel ma jireen, waa telefon buu isku mashquulin lahaa, uu isku boojeyn lahaa bay yidhahdeen, laakiin meeluu galu garan waayo. Waxaan ku yidhi Qur-aanka Ilaahay aayaddan aayad ka horreysuu sheegay subxaanahu wa tacaala oo mushrikiinta Alla uga digayo inay beytkiisa camiraanba. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr ulaa'ika xabitat acmaaluhum wafi nnaari hum khaaliduun. Inama yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri walam yakhsha ila Allah. Alla wuxuu yidhi uma banaana mushrikiin inay beytka Ilaahay camiraan iyagoo naftooda shirki iyo kufri ku og. Shirki buu ku jiraa, masaajidkayga inuu camiro maba u banaanaba. Kuwaas camalkoodu waa buray. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun, naar bayna ku waarayaan. Masaajidka ha camiraan hadday rabaan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi, masaajida Ilahi waxaa un camiri kara oo Ilaahay u ogol yahay man aamana billaahi, ninkii alla waxida. Man aamana billahi maxaa wey? Ninkii alla rumeeyey wixdaaniyadiisa keligii cibaada u gaar yeela wey. Walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamana rumeeyey, walam yakhsha ila Allah, cidaan allahina aan ka cabsanayn, facasaa ulaa'ika an yakuuna min almuhtadiin. Idan marka aayaddu waxay u jawaabaysaa aayaddii hore ee mushrikiinta looma ogola beyt Ilaahay. Derbiguna qofka ma islaamiyo mana gaalaysiiyo. Xaramku joogi karaa asagoo gaala. Abujahl xaggee buu jooga? Gelin hore gelin dambe Kacbaday fadhiyeen. Abulahab furaha Kacbaduba hayaba, ma muslim ba? Haddaad aragtaan nebigu hadduu yihi calayhi salaatu wasalaam qof masaajidka caadaysta inuu fadhiyo iimaan u qira, lagama wado hadduu mushrik yahay xataa. Nebigu nin mukhlisuu ka hadlaya, man cabada Allaha waxdahu bilaa shariik. Ee nebigu mushrigi asaga waxba isuma aha sala allahu calayhi wasalam. Haddii masaajid la fadhiista muslim lagu ahaanayana Abulahab baa muslim noqon lahaa, iyo Abujahl iyo Abu Taalib iyo Cutba binu Rabiica Xaggee bay ku shiri jireen? Daaru Nadwa. Markay ka soo baxaanna Kacbada tawaafi. Daarunadwana Kacbada ka soo horjeedaba, waa daar weyn oy ku shiri jireen. Hoos galbeedka Kacbada saa u fariisan jireen, ayagoo Kacbada ku tiirsanay. Markaasee furaha Kacbadan iyagaa hayay, umay ogoleen qof kasta inuu galo albaabka Kacbada. Abulahab baa gacanta ku hayay. Masaajid la camiro marka laguma islaamo, ee waxaa lagu islaamaa Ilaahay oo la waxido oo aan loo sharig yeelin. Waxaan arrintan usoo sardinayaa, cadowga Ilaahay meelahaasoo kale waxbay ka raadsadaan. Nin daliil haystuu iska dhigayaa si uu kuu damiyo. Dadkii markay arkeen buu u dusay, saaxiibadii markaas iswa raaceen, hal marna israacana garbaha isqabseen. Markaan arkaan ogaaday dad wada socday inay ahaayeen, laakiin jabay, jab fool xun jabay. Waxaan marka cid walba oo dacwada tawxiidka rabto inay hirgeliso, acdaadu waxay leeyihin ictiraadaat, jidgooyay leeyihin, xaqa ku hor istaagayaan, oo haddii lagugu shakigeliyo berri aadan dee mushrigiyaad ka waxaad leedahay waa suurtagalbu inuu muslim yaaba laga yaaba hadday ku soo gasho nin jiilaana caabudana adaan diin haysan. Mushrikiinta tawxiidka ugu yeera iyo mushrikiinta kuwa difaacaya oo cadowga Ilaahay ah. Ninkaasu hadda waa dhintay, asaga iyo rabbigii wuxuu kala kulmu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin sidii asagoo toobadba kumaan maqal, kolley sidii asagoo aba ku dhintay. Dadka yaqaanaa way yaqaanaan. Ninkii mushrikiinta muslimiin dhahow, kufaar baata, maca cilmika adoo og in Ilahay keyrka caabudayaan, adaa kaafir billahi alcadiim. Ama shiikh ahow, ama shariif ahow, ama khatiib ahow, maxkama masaajid ka khudbeeya, ama xajka ku Kacbada ku tawaaf gelin hore iyo gelin dambe, ama jihaad sheego, ama daaci sheego, mushrikii Ilaahay lacnaday soo muslimaada dhin haa. Laba arrimood baa gaalnimadaada caddaynaysa. Waa marka koowaad inaad Nebi Maxamed been ka sheegtay, ilaa islaamka Nebi Maxamed baa Alla usoo dhiibay sala Allahu aleyh wasalam. Nabi Maxamedna wuxuu mushrik beri buu ka ahaa, diintiisii baa shirki ka dhigtay oo tiri waa shahaadanaya. Hadduu ashahaato Ilah u sharig yeelo, ashahaado waa burta. Ashahaadaan micnaheeda la gelinaya shirkigii raacaysaa, waa buraysaa, maxaana camalka tirtirmaya raacaysaa, waana wada ogtihiin. Midda labaadna waxaad qarinaysaa aslu diin, tawxiidkii baad qaris, oo dad muslimiin noqon lahaa oo mushrikiinta ka beri noqon lahaa baad ku haysaa, oo tiri yucdar biljahr almawaanic washuruud, dadkii ka beri noqon lahaa baad ku celisay. Dembi intee la eg baad gashay, shiikhow? Intaa is leedahay dadku yaana kaa hor imanin, yaan takfiiri lagu dhihin, yaan khawaarij lagu dhihin, yaa wa lagu dhihin, imisaa taaquud ku haysaa maanta ood leedahay yaan la gaalaysiinin, mawaanic wa shuruud baa loo fiirinaya. Taaquud Fircoon oo kale ah, Ilahay kitaabkiisii diidaya ama mushrik qabri caabudaya ayaad ku haysaa. Ninkii ka go'i lahaa ila aduu ku fiirsanaya, sheikh kuu yaqaanaa, adigiina waxaad leedahay haka is ilaaliya, ha simbiriraxan inaad dhih. Ma khawaarijnima taaquud in lagu kufriyo mase waa islaamnimo? Haddiise aad salafi tahay, salafu saalix waa saxaabadii. Saxaabadu nin dimuquraadiya maanta ama shuuciya amiirulmuminiin ma dhihi lahaayeen? Wallahi waad ogtihiin, uma wallahi, wallahi waad ogtihiin. Laakiin waa iga dardaaran, adduunyadan waa 2 maalmood, waanad ka tegeysaan. Rag hore badanna waa ka tageen. Xaqa dadka u sheega, adinkuna ku hanuuna, ka beri noqda dawaaqiidda iyo waxa raacsan, qabuuriyiinta mushrikiinta iyo waxa raacsan. Waa iga waano, laakiin waxba ma bedelayso ilaa ciddii Ilaahay hanuun lamaaga mooye. Cilmina waad u leedihiin Ilaahay taaquut inuusan ogolayn in la ateeco. Wallahi cilmi u leedihiin oo loo xukun tago sharci taaquut dejiyey, iyadoo kii Ilaahay u yaallo subxaanahu wa tacaala, ama meyd nin baryayo mushriga muslim weeye la yidhaahdo, oo mushrikiinta xataa la difaaco. Meelaha qaar mujaahidiin baa laga dhaha, waa taada Taalibaan dad baa mujaahidiin u yaqaan. Mar baanan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Hadda waxayba xarimeen oo ay ka joojiyeen dhulkay maamulayeen kitaabu tawxiid. Qaar badan baan rabaa indhaha inay u furmaan oo ogaadaan Taalibaan suufi waay. Suufiga Soomaaliga hadduu dowlad dhisto waxaad dhihi lahahdeen mushrik, laakiin suufiga Afghaaniga waa mujaahid miya? Mase Maraykan lala dagaalamaa islaamnimadu tahay? Ninkii Maraykan la dagaalama waa islaam miya? Maya, ninkii Ilaahay waxidaa muslima, daaquudna ku kufriya, ama Maraykan ha la dagaalama ama Ruush ha la dagaalama. Marka insha Allah xilligooda wax lagu siran yahay suufiga Ilahay keyrkii in la caabudo ogolaa ayaa mujaahid leeyahay, imaara islaamiya. Xaggee imaara islaamiya? Mushrikiin waay ayaga Iiraan waa isku mid maanta. Laakiin nasiib daradana haysaaba saasa. Markuu Soomaaliya la joogo waxaad arkaysaa Calanka Falastiin oo marka Soomaaliya jooga calan jihaad loo yaqaan, waa calanka saddexda baalkii leh PLO. Calanka Soomaaliyana calan daaquud baa la dhahaa, calan qowmiyadeed waa la fogeynaya. Kii Falastiinna waa la wadaa. Oo maxay isdhaamaan labada calan? Kanaa Soomaalida 100% Islaam sheegate, kuwan waa Kiristaan 25% Falastiiniyiinta, iyo mulxidiin Ilaahay inkirsan baa ku jira Falastiiniyiinta. Calankoodaad leeda markaasaa u taagaysa. Labada calan kee waa laba calan oo qowmiyiina, wada tuur haddaad calan diid tahay, haddii kale wada qaado. Laakiin alislaam, alislaam, islaamka dhab tahay qowmiyadna ma aha, wataniyadna ma aha, qabuuriyiin ma aha, shiica ma aha, calmaaniyiin ma aha, dasaatir kuwa degsadana ma aha, murji'a ma aha, kuwaas kuwa ku dheganna ma ahane. Waa tawxiid, diinu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilahay baa loo hogaansameeyaa, nabigiisaana la raacaya sala allahu calayh wasalam, calaa manhaji salafi saalix, saxaabadii waddaday mareen iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciin. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.